Muqdisho waxaa la la'yahay gabdho fara badan oo yaryar, waana halis taagan. Haddaba gabdhahaasi waalidiintooda ayaa murugaysan, waxa ayna leeyihiin.
Xataa haddii ay wiil maaragtay la dhuumato xataa amba qof wiil maaragtay xataa waa sii ha ii sheegto, diyaarhan u ahay gabadheeda.
Haddii wax kale ay jiraan.
Haddii wax kale ay jiraan xataa.
Waayahay, waxaan jeclaan gabdhaha.
Xataa haddii ay gabdho saaxiibayaasheed haayaan, aniga dhib u geysamaayo, gabadheeda waaye, ha soo noqoto. Hooyada ayaa u baahan, eedadeeda u baahan, Basro, dhammaan walaalaheeda u baahan oo laba habeen laba maalin saasay usu jeedaan.
Wallaahi wax sababa ma waxaan la yaabana elbiriqsiyaanba ku waaya gabadhi. Haddana haddaan waayo raadkeeda daba kacayn, raadkeedana waa waayay Ilaahay qadartiisa. Gabadhan baabuur maa lagu qaata ma ogi, maxay waa fahmi waaye xaaladday ku sugan tahay. Weligeedba lama arag lamana maqal.
Waxaan ka codsanayaa horta ninkii muslina oo gabadheeda arkay in si dhaqsi ah uu jawaabteeda nagu siiyo. Mideeda labaad, nin walba gabar waa dhalay, xanuunka ay leedahay waa dareemi karaa. Wallaahi aniga shakhsiyadeyda wax aan shaqeeyo, hataa salaada waxaan tukado ma garanayo. Salaada subax waxaan arkaa anoo saddex rag tukaday, salaada duhurkii waxaan arkaa anoo laba rag tukaday. Intaan iyada ku mashquulsanahay oo maskaxdeyda si kale ay tahay. Xalay il aan leeyahay wallaahi ma seexan, derbi waxaan fadhiyey islaameed. Marka waxaan dhihi lahaa ninkii arkay in si dhaqsi leh, hadday caafimaad qabto iyo hadday xanuunsan tahaba, in si dhaqsi leh uu jawaabteeda nagu soo gaarsiiyo.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa aniga gabadhii hooyo saan kuu raadiyahay waa daalay. Xamar meel aana tegin male, ilaa Kaaraan, ilaa suuqa xoolaha, ilaa Xamar Weyne, xataa shal dhan waan wareegayay. Waxaan dhihi lahaa haddii ay muuqaalkeyga daawato, ay aragto, aniga hooyo ahay, si kastoo macnaha aan amba kuu canaanto ama wax kuu dhaho, hooyo inaa iisoo noqoto aan rajeeyaha gabadheyda.
Halis taagan oo jirta waaye. Waxaa laga yaabaa inaan fududaysano annaga, laakiin waxaan idiin sheegayaa magaalada Muqdisho halistan ayaa ka taagan, waxaana loo baahan yahay ka warqab halistan. Barnaamijka Ilintir toddobaadkii la soo dhaafay keliya ku dhowaad 10 gabdhood ayaa laga baafiyey, waxayna u dhexeeyaan da'da 13 ilaa iyo 21. Waa wada qaangaar, gabdhaha hadda wada qaangaara waa. Kaaga daran meel ay qabteen lama yaqaan. Qaarkood ha iska xanuunsadaanaan, qaarkood ha caafimaad qabaan, laakiin waxay u badan yihiin gabdho aysan suuragal ahayn in ay dhumaan. Ma dhumi karaan. Qof aqli leh, lamarka hooyada taqaano, xaafadeeda taqaanay, iskool dhiga jirtay, madrasadda ma jaamacad aadi jirtay oo la weysan yahay ka warrama. Waalidkiina lug ayay magaalada uga raadinayaan. Waalidka waxaan kula dardaarmayaa horta marka hore inta aysan baafin keliya sameyn iyo baadigoob in laamaha amniga ay wargeliyaan. Tan kale ha jira baraarug ku aadan marka gabadha la waayo in aan la dhihin caawa imaanaysaa habeen dambe, afar habeen aan la gaarsiin, ee gabadhu inta ay cusub tahay la baadigoobo. Wuxuu waa gabar. Sidaa daraaddeed waalidiinta qaar waxaan ku dhaliilayaa in marka xeerihi fandhaal ay kala lacaan ay baafin yimaadaan. Gabadhaadu haddii caawa soo dhaxdo waa inay dhiilo leedahay, waa inaad baadi goobtaa, waa inaad raadisaa, waa in uu jiraa isku xir qoyska ah. Qaarkood familada waa taqaaniin, amba aabbihii iyo hooyadii ma wada joogaan, amba gabadhii ayeeyay la joogtaa, amba cilado kale ayaa jiro. Laakiin waxaa laga midaysan yahay mar kasto badbaadada gabadhaas in loo kuura galo. Haddaan loo kuurgelin waa halis. Si kastoy noqotoba waxaan ku dardaarmayaa in arrintan xil la iska saaro. Qofkii gabadhi ka maqan tahay kama gaaro, waa baadigoob. Laakiin waxaan u dardaarmayaa kuwa gabdhaha dhalay ee gabdhahooda hadda ay la joogaan inay foojignaadaan. Arrintaana baaritaano kala duwan lagu sameeyo, laamaha amnigana ay ogaadaan waxa dhacayo, siday wax u socdaan. Booliiska hoshiisa waxaa waaye in mar walba badbaadada shacabka waa taasna inay ogaadaan oo ay la socdaan oo kiisaska gabdhaha maqan ee loo soo sheegayo aysan la yarsan. Waad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay keliya inaan idin wadaago xogtaas iyo dhibaatada taagan. Soo dhawaada.